U hadlayaa waa laxajeclo iga haysa dalka. Macnaha ma aha inaan anigu Xamar ka shaqeeyo. Anigu ma ihi missionary, ragga xildhibaanada shaqo tagay ma ihi.
Waan gartay.
Anigu waxaan ahay qof technical ah.
Waan gartay.
Meeshaan joogaana waa shaqadii aviationka.
Waan gartay.
Shicibkaan maanta ku hadlaya, afkaa shicibkaan ku hadlaya waxa weeye aniga laxajecla waxa iga haysaa inaan riski imanin iyo khatari. Waxa ugu horeeya ee adduunka laga fikraana waa safetyga. Safetyguna ma sahlana. Mid waliba awrka hore, awrka dambe socodkiisu leeyahay, ma maqasha?
Waan gartay.
Mid waliba footstepkii ka hor uu raacaya. Waa isku wada nooc siyaasiyiintu. Kuwaasaa la taliya kuwa iminka jooga, kuwii baa la taliya oo ku sheega.
Waan gartay.
Markaa ninkii shalayto khasaarahan geystay, hagardaamada geystay, dhibaatada geystay, uu wuxu sheegayuu leeyahay wadadii soo maraan maray oo iga dheeree weliba, waa iga dheeree weliba, iyo way ka dheeraynayaan kuwii hore.
Waan gartay.
Airportada Somalilandna weli airport manager aviation background la ama airport wax ka yaqaana, xataa flight dispatch yaqaana, weligii loo
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Waan gartay.
Waxaa dhacday diyaaradaha waad aragto, marar badan waad maqashay, diyaarad baa Jabuuti u noqotay iyo mid baa wareegaysay.
Waan
Diyaaradaha sababtay u degleen waa cimilo xumada. Wax allaala wax cimilo saxa u sheega ayay laayihiin. Qalabkuna cimilo saxaba ma sheego. Waxa meesha yaalla waa waxa outdated oo dhintay.
Waan gartay. Oo cimilada tusaale ahaan, dee kolley ciddii aqoon diyaaradeed le mooyaane, inta kale miyaan is odhanaynba Somaliland dee cimiladeedu waa tahay iska furan ee aynu hawadeedii?
Cimilada walaa waxaa jirta, cimilada waxaa jirta dee cimilo khaas ahoo waxaa jirta diyaaraddu inay kusoo degta ay tahay pressureka oo kale, QNH baa la yidhaha. Haddii diyaaradda QNH ka khaldamada, way dhacaysaa. Dhulkii oon u dhoweyn bay moodaysaa inuu u dhowyo, taayirada iska sii deysanaysaa. Marka halis baa halkaa ka iman kartaa. Iminka waxaa dhacda waqtiga jiilaalka oo kale, dee fog badan, ceeryaan baa qabsato oo markaad xafiiska joogto apronka qofka taagan ma arki karaysid.
Waan gartay.
Mararka qaar subaxda hore weliba 6da subaxnimo ilaa 8da diyaaradaa soo degi jiray, diyaaradahaas caadiga u degi jiray.
Waan gartay.
Waayo marka aqoontii meesha taalo ee qalabkii oo fiicanna meesha yaallo oo mar walba la update garaynayo, qalabkii oo la bedelayo, laga shaqaynayo, la hagaajinayo, injineeradii joogaan, injineeradan khaaska ah CNS ta la yidhaahdo, communication navigation surveillance baa la yidhaahdo.
Waan gartay.
Injineero khaasa weeyaan oo ka shaqeeya qalabka.
Waan gartay.
Injineeradii markay joogaan, dee qalabkii wuxuu noqonayaa updated. Laakiin diyaarad kasta oo timaadaana, fog kasta hadduu jiro iyo ceryaan kasta, habeenka madow bay degi kartaa.
Waan gartay.
Laakiin marka aanu jirin, communicationkiina khaldan yahay, kuyaan maaragtay meteorologygina khaldan yahay, cimiladii, dee diyaaradda waa baqanaysaa. Diyaarad 150 qof sida miyay biimaha geli kartaa?
Marka waxaad leedahay markaa Hadalkaaga waxaan fahmay in waqtigii Cabdullaahi Maxamed Ducaale dhowr iyo kontonka diyaarad degi jireen ee maanta 2025 joogo shan ama lix diyaarad degaan.
Haddana runway jajaban oo burburay. Lix Waa nasiib darro moogta.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah arrimahaasi, caqabadahaasi jira ayaana diyaaradayaal.
Yes, absolutely. Weliba inta imika lasii dhintay waa intan sanadahan ugu dambeeyay.
Waan gartay. Xukuumadda cusub ile dee qorshahani ay 70-ka milyan ba ugu maalgelinaysaa inay tahay caqabadahan iyo galdaloolooyinkaa jira, miyaan la odhan karin?
Shirkadda Wallaahi horta waan anigu aad baan ugu farxay wallaahi.
Waan gartay.
Waxaan ku farxay markii la igu yidhi airport cusub baa la dhisayaa. Wallaahi markaan airportka albaabka ka galo, 40 50 ceebood baan arki jiray. Waayo aniga indhahaygaa waxay arkayaan intaa in leeg bay wax ka arkayaan, ilaa wixii baan garanayaa. Maalintii la igu yidhi airport baa la dhisayaa, aad baan ugu farxay.
Waan gartay.
Waxaan dareemay yacni in caasimadii airport helayso, in aanu anaguna noqonayno dee dadkii khabiirada ahay ka shaqayn doona airportkaas.
Waan gartay.
Laakiin dhibaatadu waxay noqotay shirkadii Maharaad baan baadhay, waqti baan geliyey, si walba waan u baadhay, meel ay ka shaqayso Iyo meel ay ka jirtaan waaye shirkadaas.
Waan gartay. Waan gartay.
Mar dambaan Twitterka ku eegay. Twitter isla maalintaa la sameeyey, 17kii September la sameeyey baan arkay. Twitterkii haddaan sii dhex galay, dadka horta markiiba ay shirkadu follow garaysay waxaa ka mid ah nin Turkiya oo haysta qaybta Muqdisho oo Suleymaan la yidhaah, director-ka ah.
Marka shirkad kala aan shirkadan ahayn.
Yes. Kaasa horta ha Favori shirkadda la yidhaah.
Favori, waan gartay.
Ha, waa sii baadhbaadha adigu airline-kiiyo waxaasaa ku jira. Waxa weeyaan horta shirkaddii shaki bay keentay.
Macnihii macluumaadkeygii iyo xogteedii
meel ay ka jirto ma lahayo, ma lahayo. Shirkadda markaad baadho iminka, shirkadda waxaa jirta Berbera joogtay oo waqtigii DP World dee dekada dhisasay, iyaguna waa kuwii airportka haystay. Shirkaddaas Afrobot baa la odhan jiray. Iminka Afrobot markaad saa u search garayso, waxa kuu soo baxaya macluumaadkeedii, inay Abu Dhabi basekeedu yahay, inay ka shaqeyso howlaha aviationka, airportada, inay howlahaas oo dhan ka shaqeysa. Shirkadan kale iminka kala wareegtay oo Cans la yidhaahdo, C Can S, waa Cloud Air Navigation Service.
Waan gartay.
Waaba dadka aviation bay ka shaqeysaa, air navigation iyo aviation bay ka shaqeysaa. Iminka Mehraad International Investment ayaa ku qoran Twitterka.
Waan gartay.
The investment cid kastaa ku invest garayn kartaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan maqlaya Taiwan baa inoo dhisaysaa mar dhexe.
Waan gartay.
Hal mar uunba wixii kala wareego oo niman waxaan arkayuun dee aan garanayo qaarkood oo Fallaar qola la yidhaahdo ka tirsan oo meeshii jooga.
Waan gartay.
Ha.
Dee inta badan dadkan arrimaha aviationka aqoonta u lahayn ama shirkadaha xiriirkooga aan aqoonta u lahayn badeeyahay way ka hadlayeen aragtidaas ah in dee arrimahani macluumaadkooga aanay jirin. Marka adoo aqoon durugsan u leh, maxaynu ku caddayn karnaa in ay shirkadani aanay jirin oo shirkaddaa kale ama sharaa'igaa kale mid kaloo la qaranaya bay tahay?
Horta meesha madmadow badan baa ku jira.
Waan gartay.
Mar haddii aad shirkadda arki weydo ciday tahay iyo meeshay ka socoto iyo waxay tahay, shaki bay gelinaysaa meesha. Maalin sii horreysay waxaan arkayay qolo Fayfoorida aan kuu sheegayo oo Muqdisho airportkeeda maamusha oo la shiraayo wasiirka maalgashiga.
Waan gartay.
Arrintii markaa waan fahmi waayey, Favori iyo wasiirka maalgashiga.
Waan gartay.
Inuu wasiirka duulista iyo wasiirka ganacsiga iyo ka maalgashiguba meesha joogaan bay ahayd.
Waan gartay.
Ilaa nimanku waa ganacsadayaale.
Waan gartay.
Xataa hadday doonayaan inay airportka qaataan.
Waan gartay.
Arrintaasna rag baa ku lug lahoo, dee waa la ogyahay, raggaas way isgaranayaan iyaguna. Rag aan hoteelka Dekaale ee Muqdisho ka kici jirin ayaa jira oo mar walba lagu arki jiray. Haddana raggii laftoodii baa laleeyahayba way wataan waxaan mehraadda la sheegayo. Markaa nasiib darrada dalka ku dhacday waxay tahay, wax aan la garanaynin ayaa horta la iska wataa oo been loogu sheegayaa shicibkii. Mid labaadna way jirtaayo, Favori oo la yaqaano Xamar dhibaataday ku hayso, ninka maanta Hargeysa keensanaya eele kaale Hargeysana qabso oo dhibkaad Xamar ku hayso oo ku haya Hargeysana, dee anigu ma garan karo xaaladaas meeshay marayso.
Favori inta badan shacabka Somaliland aragtida qadiyadda ee dowladda Turkiga ayay ka hadlayeen. Laakiin hadda mid kale waxaad ka dhawaajisay imika in dhibaato kale oo airportka dhexdiisa ay ku hayso.
Dhibaato badan bay ku hayaan dadka.
Ta qadiyadda markaynu ka imano, tan dhibta ay ku hayso airport maxay?
Walaahi horta shaqaalaha aad bay u dhibaateeyaan, aad bay uga cabanayaan shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Xuquuq ma leh, dulmi badanna way ku hayaan. Ma garanayo anigu dee xasaanada intaa leegay haystaan meesha ka keeneen. Shirkad wadankii ka shaqeynaysa qofkii muwaadinka ahaa dhibaataynaysa waa wax lala yaabo. Taasi waa kow. Ta labaad, airport dhan oo caasimad ku yaala oo shirkad kale iska haysato oon dee airport authority-gii gacantaba ugu jirin, inanka airport managerku dee lama hadli karo Favori.
Inta maamusha airportka waa iyaga.
Yes, iyagaa maamusha airportka, iyaga iska haysta. Hodheel weynna way ka dhex dhisteen oo Dikaale la idhaa. Marka haddii kuwaa laynoo keeno, bahdilaad halkii ugu sarreysay innagana ina gaadhsiinayaan. Weliba inaga Turkidu inama jecla.
Waa tahay.
Haddii interest qof bini aadmiya loo keenayo nimankaas, dee maa sheegin, waanay u eegtay interest dad gaar ahoo interest liinay keensanayaan oo loo wado.
Kolley haddaynu idhaahno shakhsiyaadka la isleeyahay hawshan way wadaan.
Way jiraan, shakhsiyaad baa jira, way isgaranayaan anoon magacaabinba, waanay ogyihiin dadkii hoteelka Dikaale. Anigu howlahan waxaan aada u dhex galay markii aan board of directorska ku jiray.
Waan gartay.
Ayaan arrimahan ku jiray, shirar badanna geli jiray.
Xataa qolyahan imika Fallaarkeen kuu sheegayaan kuleeyahay, Fallaar waa company ka shaqeeya airportada. Wuxuu ka shaqeeyaa Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo Carabahan baaba-ay intaba uu ka shaqeynayay. Meelaha Maraykanku ka shaqeeyo o dhan buu jooga.
Marka arrimahan diyaaradaha lasoo hadal qaado
Fallaar markaa waa company caadi ahoo dee aviation security, airport security ka shaqeeya. Marka dad ka mida Fallaarkiibaa sawirada ku jiray ay wasiiradu la galeen ee wax la kala saxeexayo. Haddana arrintii waxay isu qaban laadahay, Fallaar waa company ah dee security, ma noqon karo investor. Maxaa meeshii markaa keenay? Markaa xalay mar war baan meel yar ka helay oo la ii sheegayay ina companyga la wato Favori.
Waan gartay.
Favorina waddanka ma anfacayso.
Waan gartay. Marka hadimooyinka madaarada iyo airportadeena, inta badan dadku waxay soo hadal qaadan Maxamed Xaashi Cabdiyo, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ka ah. Dadka qaar waxaan arkayay iyaga laftigooda ku xidhiidhinaya arrintani isagoo hogaamiye mucaarida. Dhacdooyinkaasi ma waxba ka jira?
Way dhici kartaa, yes.
Waan gartay. Markaad eegto qolada Favori Muqdisho joogta, Somaliland waxay la dalaadhacaysaa dhinacii hawada oo ay weli muran uu ka taagan yahay. Haddii Muqdisho iyo Hargeysa hal shirkad ay wada maamusho, maxay saameyn ku keeni kartaa?
Shirkadaas hawada ma maamulayso, waa airport authority bas.
Hawadii.
Annaga imika Muqdisho dee towerkana shaqo kuma laha, xafiiska iyaga area control centerkana shaqo kuma laha. Hay-adda iyada toos baanu anagu u maamulanaa. Haddaanu iska toos bay hay-adda u maamushaa dee ciddii maareeyaheedii iyo shaqaalaheedii, namana soo faragashato Favori, laakiin airportkii bay haysataa. Waa airport authority-gii dowladdu yeelan lahayd bay iyaga haystaa.
Waan gartay. Tan kale, marka laga yimaado shirkadda, xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay madaxweyne Ciro, maxaa ku kalifaya inay shacabka Somaliland ee codka intaa leeg siiyey ee kalsoonida ku qaba in ay sidaa aad adigu aad sheegtay aanu shirkaddu shirkaddii noqon oo dadka ile beri way soo bixi doontahay?
Wallaahi horta dadkeena sidaad og tahayba, aqoon kasta hadday leeyihiin, siyaasigu weligii daacad ma noqdo. Shicibka daacadu ma aha. Shicibku waa daacad, waa dadkaa doortay ee fartoodii dee siiyey. Siyaasiga waxaa ka maqan Ilaahay amarkiisa, shicibkaad u shaqaysaa, shicibka qanci, iyagaad ileen u shaqaysaaye, adigu meesha isuma joogtide, qanci iyagaa ka maqan ninkii siyaasiga ahaa. Siyaasiyiinta Somalilandna runta markaan ka hadalno, daacad inooma aha, weligoodna daacad inoomay noqon.
Somaliland iminka sanadka 35aad bay iminka cagaha la gelaysaa. Muddadaana waa laga shaqaynayay, nimo meel buu soo gaadhsiiyey. Dhacdani haddaynu ku noqono tan shaqaalaha, xukuumadda Waddani wax qorshaa ama wax laynii soo bandhigay ama dadkaas shaqaalaha dib in loo soo celiyo si loogu faaidaysta aqoontooda?
Maya. Maya.
Weli wax kulan iyo wax?
Horta kuwaas meel baabay ka shaqeeyaanba, halkii shaqada exactly runtii itaalay bay joogaan.
Waan gartay.
Shaqadii xaqiiqada ahayd halkay taallay oo qalabkii yaallay oo sistemadii ku rakiban yihiin ayay joogaan horta.
Waan gartay.
Halkanna ma waqti waxba kama dhowa halkan ay usoo noqdaanba, laakiin waxaa fiicnaan lahayd human resourceku waa waxyaalaha adduunku isku dhaafo. Shaqaalaha Hargeysa Airport ka howlgala in la tababaro oo tayo fiican loo sameeyo, la tayeeyo dee shaqaale tayala ay noqdaan. Waxa weeyaan marka aviationka la baranayo, mar walba responsibilityga laga bilaabaa. Haddii wax yar laguu sheegayo oo yacni statement laguu qeexayo, marka ugu horeysa statementkaa laguu sheegaba waxaa ku xiga responsibilityga iyo dutieska qofka. The responsibility ma leh. Maalin dhood waxaa laga sheegaya diyaarad final ahoo inankii towerka jooga iskaga degay, towerkii uu iskaga baxay, oo diyaaraddii Muqdisho la hadashay oo tiri, "Maxaa ku dhacay Hargeysa Tower?" Oo telefoonadii lagu soo waasho, wax walba lagu soo waashay. Way qofka bini aadmiga naf buu leeyahay, wuu degi karaa, isqul buu u baahan karaa, waxuun baa heli karaa.
Waxaa jiri jira raadiyo walk and talk la yidhaahdo, dheero VHF ah, oo ay qaadan jireen oo la degi jireen shaqaaluhu. Ma aqaan kiina ma yaal baan malaynayaa. Midda kale, dhibaatada jirta iyo ceebta taalla meeshan Hargeysa Airport waxay tahay hal injineer oo CNS ma haystaan hadda, hal wallahi inaanay haysan. Raadiyayaasha ay diyaaradaha ku de kula hadlayaan ee VHF iyo HF-ka meesha yaalla, hadduu maanta fadhiisto, wallaahi inaan cid u hagaajinaysaa jirin. Inaan waxa la ii sheegaya u shaqeeya qoladan kaaniso Berbere joogaa lasoo baryaa. Ceebtaa ka warrantay. Lacagna maalin walba lacag baa soo gelasa meesha oo taalla. Shaqaale hagaagsan oo tayo lehoo shaqaalahaagii baa tababaran kari laada, dhalinyaro yaryar baad madaxa kaga taagantay ood wax bari kari laadin.
Fadxiya, muddo aad Hargeysa joogtay imika, Tala iyo tusaale muddadan aad joogtay ama ha haato intaad dee aqoontaa iyo waayo aragnimada aad leedahay, Ma u gudbisay mas-uuliyiinta dee iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradda si arrimahan iyo caqabadahan in loo soco?
Ha. Ha. May, waayo diyaarba maaha in wax loo sheego. Keligood bay, yacni waa dad aada u khabiiro ah, khabiiro sare weeyaan. Dhibaatadu waxay tahay muddadaa aan soo joogay, 99-kii ayaan wasaaradda duulista tagay oon attachment ku tagay.
Waan gartay.
Attachment ahaan la ii geeyay inaan dee wax ka barbarto. Oo markaa waxaa dhacday xafiiskii agaasimaha guud Cabdi Cali Obsiye, Allah naxariiste, ayaa aan joogay. Cabdi Cali baa aada ii tababaray, jamiya raxma Allaha siiye, oo wax baray. Cabdillaahi Maxamed Ducaale wasiirka ahaa ayaa markuu arkay inaan dee qof active ahay oo wax baran karaysa, iga kaxeeyey xafiiskii Cabdi Cali, kiisuu ii geeyey.
Waan gartay.
Markaa waxaa joogtay inan executive secretary ah ayaa joogtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markuu xafiiskii geeyey, inantii baan gacan yara u noqday oo la shaqayn jiray oon de wax badanna ka bartay.
Waan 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 gartay.
Markii dambena bishii sagaalaad ee 10aad ayuu noo diray Nairobi aniyo inantii. Waa 99 waqtigan ka hadlaya Nairobi tagay.
Waan gartay.
Waxaa lana soo baray computerka, maamulka iyo xogeynta. Waxaanu kasoo noqonay anagoo aada u tababaran oo dhisan. Xafiiskii wasiirkaana markaa labadayadiba ka howlgalay. Yacni waxay ku tusaysaa qofka shaqaalaha ah, yacni inuu diyaar u ahaa Cabdillahi Maxamed Cali inuu shaqaalaha tababaro. Cabdillahi Maxamed Cali nin siyaasi uu ahaa. Weliba waqtigaas wuxuu ahaa waqti dee adagoo Xaaladu adkayd oo dhaqaale jirinoo wadanka colaado badan bariga ka jireenoo Maalin walba dadkaa reer bariga abaa tubnaan jira, xafiisku kala hagaajin jiru, dee hawlahooda ku jiray oo siyaasi buu ahaa.
Xaaladdu adkayd. Dibudhis baa.
Sidaasay tahay haddana waxa u joogay rag khabiira ah, Saqiira Allaha u naxariista, nin Xirsi loo odhan jiray, Wacays, rag badan baa joogay oo khabiira ah oo aviationka yaqaan, aviationka kasoo shaqeeyay Soomaaliya intaan dowladda burburin. Dadkaasuu shaqadii u dhiibay, uu isdhaafiyey shaqadii aviationka oo dhan.
Waan gartay.
Raggaasaa ka shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan, markaad dadkii ka faa'iidaysato dadka iyo khibradooda, wax badan baa kuu hagaagaya. Laakiin markaad xidhato meeshii ee kalsooni darra inta kugu dhacda aad istiraahdo qofkan uu ku challenge garayn doonaa berritoole, waa mushkilad. Qofkani waa politician baad adigu tahay, technical ma tihid. Qofkan wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud, waa agaasimaha guud oo keliya wuxuu yahay director general oo dee wasaaradda hawsheedii rangaraynaya. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisuba waa politicians.
Waan gartay.
Dad technical ay u baahan yihiin, iyagu technical maaha.
Waan gartay.
Ha.
Maxaa Marka waaye, marka caqabadahaasi marka laga yimaado technicalka, maxaa lagaga bixi karaa si airportka Hargeysa u noqdo mid airportada kale dunida mid la jaan qaadayo?
Marka cidna ma dhegaystaan. Waxaa lagaga bixi karaa oo maaragtay hawshaas horta ku hagaagaysa investor fiican in la keensado oon dee la iska daalaadhicin uun. Waa daalaadhic imika sidaan.
Waan gartay.
Si kastoon lagu aqoonsanayn oonaad aqoonsi u haysan, haddana investorka aad keensanaysaa waa inuu yahay qof dee la yaqaano oo meel dee cayiman warkiisu ku qoran yahay oo la heli karo. Taasi waa kow.
Waan gartay.
Adduunyada dee way ismaalgelisaa, waa wax caadiya inaad adduunka tidhaahdo shirkadan ay qaaday airportkayga 20 sano haysa, ana ii maalgeli.
Waan gartay.
Isagay dhib ma laha.
Haye.
Laakiin qof hagaagsan oo shirkad hagaagsan oo dee macquul ahoo la garanayo keenso.
Waan gartay.
Qodobka labaad ee loo baahan yahay, aviationku waa waxbarasho. Sidiisaba aviation haddaad maqasho waa waxbarasho.
Waan gartay.
Ilaa maalinkaa maanta, bal hadda ka waran 99 waxbarashadaan bilaabay ilaa maanta 2025 baan waxbaranaya oonan joojinin.
Waan gartay.
Aviation horta waa kaa, waxbarashadiisu ma joogsato. Shaqaalahana in la tababaro oo shaqaale tayala la samaysto. Haddaa dee aanad shaqaaleba haysanin taya leh oo dee iskaga tegaya diyaaraddii oo final ah ama dabdamiskii oo iska galaya airportkii gudihiisii oo aan laga soo saari karaynin oo maanta o dhan loo yeedhayo, aan maqlayninba oon fahmaynin wax loo sheegay, xataa marka dambe af Soomaali lagula hadlo. Maalin dhaweed bay dhacdadaas dhacday. Markii waqtigii ay joogeen dhalinyaradii dabdamiskii ICAO soo tababartee Zambia lagu soo tababaray, runwayga inspection baa lagu samayn jiray. Sida caadigana runwayda inspectionka lagu sameeyaa, waayo runwaygan ma ogid wax kusoo dhacay, inuu dhagax yaallo, inuu diin soo galay, ma ogid.
Waan gartay.
Baabuur baa markaa wuxuu kasoo bilaabayaa runwayga koonihiisa ilaa koonaha kaluu marayaa.
Waan gartay.
Haddii wax yaroo diyaaradda dhibaataynaya yaal uu ka qaadayaa.
Waan gartay.
Diin hadduu soo galo wuu ka qaadayaa. Waxaasoo shaqaabuu qabanaya.
Waan gartay.
Waxaa dhacday maalin dhaweed dabdamiskiibaa galay runwaygii.
Waan gartay.
Diyaaraddiina waa final.
Dabdamiskuna waxay ka dooneen?
Ma garanayno waxay gudaha runwayga ka dooneen. Waa lala yaaban yahay arrinta.
Halkaa miyaa loo golaya?
La yaab ma leh, lamaba tababarinba inamadaa dabdamiska ah. Wax tababaray haystaan ma jiro. Hal nin oo keliya ku jiro oo qoladii hore ah ayaa kaga jira. Kaasna dee maalin walba ma taagnaanaya, mar buu dee qof biniaadmiya la shiftiyay gelayaan, uu maqnaan karaa. Maybe maalin uu maqan yahay in la galay. Meeshana dabdamisba kuma yaalday, to be honest. Taayiradaa wada ballaadhay baabuurtii, xafiisku wuu baaba'ay, waxba meeshaa ma yaalaan. Waa zero category dabdamiska meesha. Ilaahay naguma keena inay diyaaradii meeshaa ku dhacdo aynu fashilano.
Waan gartay.
Ha, maba jiro dabdamis. Markii ugu dambeysay inankii taawarku af Soomaali buu kula hadlay.
Waan gartay.
Markay fahmi waayeen.
Waan gartay.
Tababar la-aanta ayay ku tusaysaa taasina iyo ceebaha ka taagan tababar xun, inaan la siinaynin shaqaalihii tababar wax la baray. However resourceskaagu uu u gaaban yahay, haddana waxaad samaynaysaa soo karaysa dee dad experts ah. Haddaanad iskuul u diri karayn oonad dhaqaalihii u hayn, qof soo hayar garayso, 3 usbuucu kula joogo, kuu tababara dadka.
Waan gartay.
Ha, dadka magaalada jooga ee kula jooga aviationka ah u yeedho oo waxaad tirahdaa kaale iyo caawiya. Way jiraan, dad badan baa jooga Hargeysa oo tababari lahaa shaqaalaha, wax bari lahaa.
Waan gartay.
Dabdamiskii hore oo maaragtay dee meesha ka tagay oo shaqadii ka dhamaatay, iyaga u yeedho, waxaad tirahdaa kaalay oo dabdamiskan tababara.
Iyaga ma shaqooyinkaa ka dhamaaday dabdamiska?
Kamay dhammaana, waa qoladii dee laga eriyey meesha berigii. Muqdishona dee lama geyn karo.
Markaad saan caasimadda uga deerinayso, garoomada kale ee gobolladii ka war?
Waa eber, garoon kale ma jiro. Berbero kaliyaa jirta. Berberana shirkad baa haysato dee ilaashataa, Canis la yidhaha.
Oo qolada DP World?
Qolada DP World, Cloud Air Navigation Service, oo qoladaasi waa kambani weyn oo wuxuu ku hoos jira xataa dallad council la yidhaahdo ku jira.
Diyaaradahan inta badan yimaada waa Ethiopian Airline iyo iyo Jabuuti.
Ethiopian Airlines iyo Jabuuti. Daallo.
Ayaa yimaada.
Iyo Fly Dubai iyo
Iyaga iyagu qolyahaas miyaana waxyaabaha aad sheegaysay khatarta keenaya miyaana arag le? Mar hadday ganacsi yihiin, khatar miyaana ku hayn?
Wallahi khatar kasta way arkayaan. Yaa dhegaysanaya? Yaa dhegaysanaya? Iminka maalin dhaweed diyaaradda Ethiopian Airlines ee khasaaraha diyaaradaha ku dhacayaan kuu sheegaya. Waxay dul wareegaysaa hal saac bay Dhaboolaq dusheeda wareegaysaa. So maad arkayn flight radarkay ku jirta? One hour, waan kuusoo dirayaa sawirka. Ayay Dhaboolaq dusheeda wareegaysay. Marka anigu had iyo jeer flight radarkaan eegaa.
Marka maxaa caqabadaya eerkaas?
De way degi kari weyda, roob baa da-ayay, cimiladii oo aan saxnayn iyo runwaygii oo googo-an aanay diyaaradda iska arkaynin. Hadduu taayirka kula dhaco, khasaara ku dhaco diyaaradda point ah, xaggee laga helaya? Runwaygu waa inuu smooth yahay, uu nadiif yahay. Markaas runwaygii oo gododle oo biyihii buuxiyeen, taayirkay kula dhacaysaa, markaa waa halis.
Marka waxaad leedahay wixii la maalgeliye hore, 5ta milyan Maxamed Xaashi ku bixiyey, Kaaryoonihii ninkii
Waxba kama jiraan waxa. Kaaryoonahaasaa ka fiicnaa.
Kaaryoonahaasaa loo darsaday.
Kaariyoonahaasiba wallahi kaariyoonihii baa la tabayaa. Ninkaa odaygaa, Allah u naxariista, kaariyoonihiisi baa la tabayaa. Arrinta kale jirtaa waxay tahay meeshii duur bay noqotay, dee kayn bay noqotay.
Waan gartay.
Kayn waxay noqotay, jiqa dhirta ka baxday adiga way iga dhaadheertay.
Waan gartay.
Pavementkii xataa way kharibaysaa diyaaradda, yacni pavementkii koonihii ay diyaaraddu baalka la gaadhaysay, inay diyaaraddu baalkaba la gashaa laga baqayaa dhirta oo khasaare ka yimaado.
Waan gartay.
Wax alaale wixii wild animals ahaa oo dhanna way iska soo gelayaan. Shimbirihii baa imanaya oo halisa, diinkii, Ayidii dacwooyin maalin dhowd waxaa laga sheegay diyaaradda Ali inay diin ku joogsatay. Taayiradan diyaaradna waa taayiro adag oo dhagaxa.
Waan gartay.
Wax kastaa ku dhici kara, dee oo ku fikirtaa diyaaradda le wax saddex taayir leh, diin bay taayirka ku dhufatay. Markaa waxyaalahaas oo dhan waa ceeb dul hoganaysa airportka Hargeysa. Taasna waxaa keenaysa aqoon la-aanta, aan aqoon loo lahayn shaqadii airportka, dadkii caawin lahaa ee technicalka ahana aan la rabin, tababarin shaqaalihii loo dirto, dadkii wax lasoo barana aan la doonayn. Halkaasaa mashaakilku ka yimid.
Kolay dadkayna daawanaya hal su-aal ba isweydiin karaan, odhan karaan Fadxiyo Muqdisho ka shaqeysa, xijaaladan airportka dhe iyo arrimahan ay ka hadlayso, aragtidii dee halkaa ay ka shaqeyso unbay ka turjumaysaa iyo mid Somaliland ahaana uma hadlayso. Dadkaasoo kale sideed dee uga dhaadhicin kartaa arrimahan inay yihiin arrimo dhaliil dul hoganaysa wasaaradda?
Wallaahi horta anigu Hargeysa meelaan ka jecelay Somaliland adduunka kuma ma jirto. Wallaahi meelaan adduunka ku doorsanayaana ma jirto.
Waan gartay.
Shaqada aan Muqdisho ka shaqaynayana siyaasiga Somaliland baa sabab u noqday.
Waan gartay.
Anigu iskamaan tegin, rabitaankayga iyo wiilkayga kumaan tegin dee Xamar.
Waan gartay. Waan gartay.
Siyaasigii Somaliland ee wasiirka ahaa ayaa aniga Xamar geeyey.
Waan gartay.
Hargeysa maan iman lahaa haddii dee si saxa loo xisaabtami lahaayoo la odhan lahaa dee aynu wax u qaybsano.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintan aan leeyahay imika sidan aan u hadlaya adageen leeyahay wasaaraddu way airportkii uu dayacan yahay oo aqoon la-aan baa jirtaa. Waa la xajecla iga haysa dalka.
Waan gartay.
Khasaare ma raba daynu ku dhaco ummadaydii.
Waan gartay.
Boqolaal qof ayaa diyaaradaha kasoo dega oo reer Somaliland, caruur, dumar, rag, waayeel. Halka hadday diyaaradi maanta ku dhacdo 100 iyo dheeraad qof sidaa, khasaarahay naga soo gaadhay maan ka kabsan karnaa inta ummad ku dhimanaysa? Xataa shidaalkeedaasi markuu ololo magaaladu gubaya, areada airportka oo dhan buu gubi karaa. Marka horta anigu waxaan u hadlayaa waa laxajeclo iga haysa dalka. Macnaha ma aha inaan anigu Xamar ka shaqeeyo. Anigu ma ihi missionary, ragga xildhibaanada shaqo tagay ma ihi.
Waan gartay.
Anigu waxaan ahay qof technical ah.
Waan gartay.
Meeshaan joogaana waa shaqadii aviationka un baan joogaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Aviationkaas berita ka maalin haddii xaggan loo soo wareejiyo shaqaalahana, dee halkan umaan ka shaqaynaya oo technicalkii ka ahaanaya.
Waan gartay.
Ha.
Ugu dambeyntii, Fadxiye, maxaad ugu baaqaysa hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay cid kastoo ku dhegeysanayso arrimahani aviationka dee aqoon u leh, mar haddii xaaladdii garoonkii ugu weynaayey dalku uu sidaasi iyo xaaladdaasi u egay?
Wala waxaan cod dheer iyo baaq dheer gaadhsiinaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynow, haddii aad og tahay waxa socdana wax ka qabo. Haddii aanad ogeyn oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shaqadan u diratay ay sidan samaynayaanna, waxa weeyaan arrintan soo farageli oo weliba si weyn u farageli oo arrintan wax ka qabo oo jooji intaan waqtigu dhicin een la isqoomamaynin ha dhowto marka mashaakil yimaado. Hadda jooji. Baaqaasumaan anigu madaxweynaha u diray, waayo waa the head of state, madax meel ka sarreysaa ma jirto. Mas-uuliyiintan iyo raggan waxaan samaynaya dee isagaa dirtay madaxweynuhu. Madaxweynuhuna dee inagu inoo shaqeeya, hadda shicibku buu shaqeeyaa, annagaa doorano, annaga u dhiibanay meesha oo na hogaami nidhi oo noo shaqeeya. Markaa madaxweynuhu maadaama shicibkii afkii shicibkaan maanta ku hadlaya, afkaa shicibkaan ku hadlaya, waxa weeye aniga laxa jecla waxay iga haysaa inaan riski imanin iyo khatari. Waxa ugu horeeya ee adduunka laga fikiraana waa safetyga. Safetyguna ma sahlana. Qodob kasta oo buugaagta ICAO ku qoran waxay kusoo qaadanayaan waa safety. Safetyga ugu horeeya. Maanta safety ma hayna, farahay ka baxday. Kow, airportka horta safety ma laha, dhirtaa ka baxday, safety xumo weeyaan. Wax kastaa ka dhici kara, qori baa halkaa lala soo geli karaa, baasuko diyaaradaa lagu toogan karaa, yaa ka mas-uula? Kayn bay noqotay meeshii. Marka waxa weeyaan shirkadahan beenbeenta an ayaan lagu warwareegin ee war xaqiiqo ah iyo wax xaqiiqo ah oo ummadda ha loo qabto. Shicibkana lugooyada ha laga daayo, hagardaamada maalin walba hagardaama shicibka lagu hayaa. Waa shicib daacada, waa shicib wanaagsan oo dhaganugul, laakiin hagardaamay dowladuhu ku hayaan. Ha ka daayaan hagardaamada. Wasiirada iyo siyaasiyiinta dowladdu daacad ha u noqdaan dalka, daacadu ma ahe. Dee qofkii maanta maxkamad mari waaya oo intuu mashaakil keenay maxkamad mari waayana, Maxkamadda aakhiruun baa dee uu mari, ta Ilaahay buu mari doonaa.
Mar haddii kuwii shalay toole shaqaalahana kala diray, dhaqaalihii airportka ee intaa leekaana saad sheegtay aan sideedii aanu qabanin, dee maanta markay xilal ka sarreeya dalka ka doonayaan,
Waa markaas dee marka lagu qalayo.
Maxaa kamaanta jooga lagu dhalinaya?
Mid waliba awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay, ma maqasha?
Waan gartay.
Mid waliba footstepkii ka hor uu raacaya. Waa isku wada nooc siyaasiyiintu. Kuwaasaa la taliya kuwa iminka jooga, kuwii baa la taliya oo ku sheega.
Waan gartay.
Markaa ninkii shalayto khasaarahan geystay, hagardaamada geystay, dhibaatada geystay, uu wuxu sheegayuu leeyahay wadadii soo maraan maray oo iga dheeree weliba, waa iga dheeree weliba, iyo way ka dheeraynayaan kuwii hore. Cabdishakuurow, meeshaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, weli aviationkaas Somaliland ma arag qof ku habboon oo loo dhiibay, weli ma arag.
Waan gartay.
Ninkii ugu dhowaa oo dee aanu ku faraxsanayn markii uu qabtayna ninkii shaqaalaha eriyey buu ahaa ee waddankaba ka eriyey, dareeriyey.
Waan gartay.
Airportada Somalilandna weli airport manager aviation background la ama airport wax ka yaqaana, xataa flight dispatch yaqaana, weligii looma dhiibin weligeed. Ilaa 99 intaan garanayo airport managersku waxay ahaayeenuun qaar Somali Airline, intan dambana waxbaba may ahayn.
Marka adduunyada kale eegta ka war.
Adduunyada kale dee dadku way bartaan. Iminka hay-addan ICAO Canada waxaa degan hay-ad airportada khusaysa, keliya airportska khusaysa oo airport la shaqaysa.
Montreal.
Montreal bay degan tahay. IATA degan, ICAO degan, API baa la yidhaha hay-adda, way degan tahay iyana. Marka dee adduunku qof aan ahayn baan ku uri ugu yaraan master maba qabta airport managerka. Aviation aan soo baran maba noqdo airport manager.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Fadxiya. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur. Waan ku faraxsanay inaan la kulmo Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay.